Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland lagana soo doorto gobolka Sanaag ayaa daahfuray saddex ceel riig oo uu ka qodayo deegaanada Xabowga, Weylasidka iyo Kulmiye oo ah deegaanadii laga soo doortay, isla markaana uu ugu ballan qaaday markii uu ololaha doorashada ku jiray. Xildhibaanka iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay deegaanadaasi, iyagoo aadna ugaga mahadnaqay xildhibaanka ceelasha uu uga qoday deegaanadooda. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xeeldheere oo qayb ka ahaa wafdiga iyo Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen.
Dhawaajinay ujeedkeenu maanta halka xafladan isugu nimi waxa weeyaan inaynu soo bandhigno uu Cabdikariin Hargeysa uga soo safray riigii ugu horreeyey ee uu Xabow laga qodayo, iyadoo aanu kan keliya ahayne shan goobood haddii Ilaha yidhahdo feeska koowaad laga qodi doono riigaga. Halka maanta Xabow wayn joognaa, insha Allah Bacaha, Kulmiye, Haldhaagan oo sarfeyga laga qaadi doono iyo Booca haddii Ilaha yidhahdo. Marka ujeedkeenu halka saaka isugu nimi waxa weeyaan waa ballanqaaday ka soo wareegtay dhowr sannadood in maanta uu halka ku dhawoobo oo Cabdikariin uu meesha maanta isagoon cod doonayna biyo sida oo biyuhuna ay deegaanka yihiin arrinka ugu muhiimsan uu maanta Cabdikariin cagiisa dib ugu soo istaagay.
Halkanu waa Xabow, waa halkii uu ka helay sawdka laga siiyey, waa halkii sawdku uu ka helay. Waxay tahay goobayaashii uu sawdku ka helay iyuu soo booqday bishii sagaalaad. Tu soo booqday wuxuu yidhi waxaan idinku deeqayaa riigag iyo wixii kaloo Alla ku daro. Ballantii u qaaday waa oofiyey, waanu joognaa riigii isagii wixii sawdka siiyey intiiba waa ku dhan tahay.
Markii uu ololaha doorashada ku jira waayeelkii hawsha waday baan ahay, sida odayada hore sheegeen. Wuxuu ballan qaaday, ballanqaadkiisii waa fuliyey. Horta dee riiggii waa naloo keenay. Marka waxaanu rabnaa xildhibaanka iyo haddii bedmayo dadka waayeelka la socda ee sharafta leh in naloo dhammaystiro riigga si aanu wax ugu beeranno u naafacsanno oo
Sida diiran ee wanaagsan ee gobonimada leh ee aad noo soo dhoweyseen maanta xildhibaankiinnii dee Cabdikariin Meecaad Xuseen oo muxuu ahaa idiin sida riiggii ugu horreeyey. Biyuhu waa waxa ugu muhiimsan nolosha. Marka waxa weeye alxamdulilah dhaha wixii Ilaahay idiin keenay xildhibaankiinnii oo muxuu ahaa nin aqoon-yahana, nin adduunyada oo dhan afyaqaano oo soo maray. Dee waa kaa imika adduunyadu idinla soo hadlo, dowlad idinmuu keenini, adduunyada ayuu idinka keenay. Marka waxaanaan rajaynayaa inay idinkuna riiggaa marka laydin qodo ilaashataan oo muxuu ahay qaabka u qaybsanayseen biyaha iyo qaabka wax ugu beeranayseen iyo isnidaamintooda iyo soolarka loo samayn doono iyo wax walba aad ilaashataan oo gacanta ku haysaan oo aydan halkaa kaga tegin. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye dee idinkaaba iga boobayoo waxaan tahaa waa nin daayar dee Cabdikariin Meecaado, dee mar kale iyo laba iyo saddex dambeba u baahan yahin la doorto. Marka haddaad tirahda waanu dooranaynaa oo marka dambena waa ugu celinaynaa, dee horta aad ba umahadsantihiin oo soo ballan ballan qaadin.
Waxaan u malaynayaa intii lay doortay dabadeed waa markii labaadaan idiin imi. Markii ugu horreysay ee aan ololaha ku jiray waxaan ballan qaaday anigu hal riigo meesha la yidhahdo Kulmiye ah, laakiin bishii Sebtembar markaan idiin imi waxaan ku daray shan goobood oo kale in riig laga oo Xabow ku jirto. Riigani waa riig dheer weeyaan. Biyaha qaraaray waxay joogaan 20 mitir ilaa 25 mitir, laakiin wuxuu gaadhayaa ilaa 110 baa la gaarsiin doonaa hoosta. Waxaana insha Allah la rajeynayaa inay biyo macaan noqdaan, aanay noqon biyo qaraadh. Marka insha Allah inagu biyaha macaan baynu ku xisaabtamaynaa. Riigga waa la dhammaystirayaa, solartiisii waa loo saarayaa, wixiisoo dhan waa loo dhammaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Idina waxaa laydinka rabaa dadaalkii iyo dee dadku inuu wax iska bedelo oo noloshu waa biyo. Run ahaantii haddii aan biyo lahayn nolol lama hayo. Mar haddii biyo la helo wax walba oo kale waa la helayaa. Dhulkii waa haysataan, biyihii haddaa haysataan dhulkii inaad beerataan unbaa idigu filan. Wax kaloo aa u baahan tihiin oo Ilaahay mooye oo aad bilaadan uga baahan tihiin ma jirto. Maanta riiggaas hadduu hirgalo noloshiinu waxay noqonaysaa mid degan oo noqota beerato xoolo dhaqato iyo beerato isku jirta labadaba. Degaankuna waa dhul beereed weeyaan. Halkan Xabowga waa waxa weeyaan waa dooxo beereed weeyaan. Waxaan rajaynayaa in si fiican looga faa'iidaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Goobtii bacahaynu joognaa. Xildhibaan Meecaad Ayaynu ku soo dhaweynaynaa halkan. Waa xildhibaankeennii. Wuxuu inoo wadaa inuu inoo dhagax dhigo, inoo bilaabo ballanqaadkuu inoo sameeyey hadda ka hor. Ballanqaadkaasoo ahaa inuu riig inoo qodi doono. Riiggii oo maanta gacanta lagu hayo la wado ayaynu maanta halkan u joognaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa riiggaa macaan ee laynoo keenay waa ogeydeen, magaalooyinka nagu dhow male riigag. Innana shalaynu degnay, markaynu naalay 6 sano ayaa laynoo keenay riig. Waxay noo keenay xildhibaankeennii ina Meecaad.
Halka kan waxaanu joognay 6 sannadood baanu joognay. 6daas sannadood dee tababar badan baanu soo gallay. Meecaad hadduu halka noogu yimi, waxa weeyaan riig waa noogu ballan qaada. Riiggaasi waa noo yimi, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Maanta wuxuu keenay riigaggu ku ballan qaaday. Xabow baanu soo daahfurray, riiggiina waa lagu taagay, waa qodayaa, galabtuu bilaabayaa, halkanna waa ku xejinayaa, tuuladasana waa ku xejinayaa, Kulmiyana waanu tegaynaa, haddaanu tegaynaa, iyana waa fayska saddexaad. Horta fayskii hore saddexdaasaa soconaya. Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa, u soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa xildhibaankeenna qaaliga ah ee inoo keenay wuxuu ballan qaaday.
Horta xildhibaanka Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, muxuu ahaayey riiggaa uu idin keenay. Waxaana rajaynaya biyo macaan noqdaanoo qaar baa xitaa biyaha qadhaadh aan haysanin, hadday xitaa biyo qadhaadhi soo baxaan beeraha ku beeranaysaanoo muxuu ahaayey way iska macaanaan doonaan marka dambe biyo way macaanaadeen.
Oo halkana oo aan maanta joogno, halkanoo ay ahayd halkii doorashadiina aan imid wakhti rabadaana bay ahayd berigii doorashada aan ololaha u nimid oo berigaa iska barwaaqay ahayd oo rabna waa jiray. Bishii sagaalaadna waa aniga ku soo noqday haddii alla idamkeeda leeyahay, oo anigii ballan qaaday riig inaan keenayo. Riiggii waan keenay insha Allahu. Shaqada markuu amika Xabow buu taagan yahay, uu ka qodayaa, wuu ka soo dhaqaaqayaa, halkanuu ka qodayaa, Kulmiyuu tegayaa, saasuu u soconayaa jiidihii aan ballan qaaday o dhan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa dee biyuhu waa nolosha waxa ugu muhiimsan weeyaan. Biyaha haddii la helo nolol baa la helayaa, wax badan baa isbedelaya. Bankaa cidladaa baad joogtaan, dee waa la beeri karayaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo biyaha la helo. Dhir waaweynna waa la beeraya insha Allah. Wixii kale aanu heli karnona waa ku soo kordhinaynaa, waa dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Salaan ka bacdi, saynu ogsoonnahay, halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa xildhibaankeennii qaaliga ahaa Cabdikariin Meecaad ee doorashadii halkay inoogu yimi inoo ballan qaaday wixii aynu ugu baahi weynay inaynu u sheegnay ahayd biyo. Baahiyuhu waa kala badan yihiin, wax badan baynu u sheegnay, waxaynu ku soo urursanay inaynu biyo inoo soo saaro. Xildhibaanku intaasoo masal markuu inoo sameeyey oo maanta aynu ceelkii gacanta ku hayno, ceelkii hadda Xabow buu qodayey, biciina waa soo marray, waa ku xigayaa. Inana goobtii saddexaad baynu aad baan kugu soo dhaweynaa, kal iyo laab baan kugu soo dhaweynaynaa, kalgacayl baan kugu soo dhaweynaynaa. Hal had iyo habeenna waa heelan baanu kuu nahay. Xildhibaanka waxaa la doonayaa waa nin da'yar, mar labaad iyo mar saddexaadna doorashii uu taagan yahay, mid maalintii hore ka codeeyey midaan ka codayna insha Allah. Ninkaas maanta baahiyaha inoo fuliyey, bal labaadna inaynu nagu celinaa waa loo baahan yahay.
Marka hore waxbaa iga dhaadhacsanaa, war hadduu awrkiisaa ku ruqsado ninkaasi ma soo noqdo baa iga dhaadhacsanayd. Nadartu bicaynag maantaynu waxaynu haynaa kii soo noqday oo dadkiisa u yimi oo biyihii u sida. Kelmaddaas horta waa iga baxday. Siyaasigu waa ku gudbayaa ummadda, waa iga baxday, maantay hortayda timi. Aad baynu u soo dhowaynaana reer Kulmiyow.
Anigu waxaan dhashay 64-kii, maanta waxaan leeyahay 60 waxbaa ii dheer. Intaana doorashaan soo taagnaa, nin kastoo yimaada wuxuu lahaa markaan soo baxo oo codkaas siisaan ayaan gusha dhalinaya. Maan aragnin manaan maqalin xildhibaan cod doonaya oo cod kala siiyey oo wixii ku ballan qaaday ku soo laabtay goobtii oo waxqabad ku ballan qaadaya ama miduu ku daray goobtii ku soo celiya. Ma arag Cabdikariin Macad ka horow.
Xildhibaan Cabdikariin innagu waa garanaynaa, reer Kulmiyana waa garanayaan sidii loo soo saaray, sidii codkiina u siiseen. Waa xildhibaankeennii. Cabdikariin ma aha, Cabdikariin waa nin qaali ah.
Waa nin ku suntan waxqabad.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Awfu bilcahdi ina alcahda kaana masuula." Ballanta oofiya buu yidhi. Ballantana dee muxuu ahaa in yarunbaaba oofisa. Ballantii aa gasheen maalintii doorashada hadduu oofiyo maanta xildhibaanku, horta wuu mahadsan yahay. Biyihiibuu maanta keenay. Hadduu iskuul keenin anigu mabaan idhaahdeen, laakiin biyihii Ilaahay biyaha markuu sheekeen wuxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xaya afalaa yuuminuun." Biyuhu waxaanu ku noolaynay shay kastaba, shay kasta hadduu biyo waayo soo dhiman maayo. Marka waxa weeye maanta biyaha laydin keenay. War ilmaa reeraashada oo ceelkaa marka laydin qodo dayactirta boqolaal sano idin hayn doonaaye. Marka waxa weeye dee inaydan iska beedarrayn.
Innagu biyaynu doonaynaa. Biyuhu waxa weeyaan waxa weeye waa sida macdantu, waa macdan biyuhu. Waa la doonaa, meelna meel iyagoo yar baa laga helaa, meel iyagoo qadhaar baa laga helaa, meel iyagoo bada baa laga helaa. Halka ugu muhiimsan ee biyaha ugu badan laga helo ee aan ceel go'aynin ay noqoto ayaa horta biyaha laga qodaya haddii la yidhahdo, waayo tacab baa gelaya, tacab baa gelaya. Tacabkaasina inuu khasaaro lama doonayo. Waxaa la doonayaa halkii ku habboonayd in lala helo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku waxqabad buu u baahan yahay, wax soo saarna isagaa laga rabaa dadku. Aniga waxay la tahay biyaha haddaa heshaan, tamaandho beerataya, salad beerataya, kaabash beerataya, wuxuu waa la soo baxaysaan. Goobaha waxa weeye goobaha biyaha laga qodi doona saddexdan iminka ugu horreeya. Face labaad baa jira oo meesha la yidhaahdo Hal Dhaagan ah oo Yucub ah oo Caduur ah haddii Ilahay yidhaahdo. Marka inta hore halkaa laga fulinaya, kadibna cal bay u dhaadhacayaan, cal bay soo dhammaynayaan, haddana halkay kusoo noqonayaan. Marka waa haysanaa insha Allahu, meelo badanna ku qodan doona haddii Ilahay yidhahdo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.